Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ee dagaalada ka socdaa, ma arkayse, Sool, ma arkayse, iyo Togdheer iyo Sanaag waa dagaallo macnihii siyaasadaysan, sidaan ma arkayse horaanba u sheegnay. Macnihii waana dagaallo loogu talagalay in dadkaasi lagu dhibaateeyo. Welibana hadda ayaa lasii afuufaya, hadda waa barabilow, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa in dagaaladaasi uu, ma arkayse, macnihii meesha ku ekeeyo oo dadku walaalaha ah, ma arkayse, uu kala qaboojiyo, si la mid ah sida dagaalada kale ee, ma arkayse, ka dhacaya Luuq iyo meelaha lamidka ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu ma ahan, laakiin sida hadda aan u warramayno, ummadda inay kala nabad galaan. Isaga qorshihiisu waxaa weeye in dalkan dagaal lagu camiyo, la islaayo. Qorshihiisu waa sidaasi. Waxaan rabnaa marka inaan jaanis siino gabar Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii rabta inay ra'yigeeda ka dhiibato xaaladda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macna see tahay?
Waa kuu nabad qabaa, walaal qaali ah. Telefoonka waxyar usii dhowow. Maxaa ku daraysaa barnaamijkaaga sida ay wax yihiin? Waa la isdilayaa, waad ujeedaa, dalkii goob walba dagaalaha ka dhacaaya. Madaxweynihii iyo tiimkiisana markab bay u tukanayaan, markabka macnihii oo koonfur usii jeeday u tukadeen.
Macalino, meeshan waxaa mashruuc waay. Dagaalkaa ujeeda mashruuc waay. Muuse Biixi iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele doorasho inay inta ka dhacdo oo Cera guuleysta lama rabo, ma fahamte? Cera aa loo diiday inuu guuleysto. Garxajis kursigaasaa laga ilaalinaya, Garxajis inuu kursiga qabsado, ma fahamte?
Waay, laakiin Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse siyaasiyan hadda way iska soo horjeedaan, balse maxaa ku May, may.
Meeshii doorasho. Waa been. Waa been, macalin.
May, may, balse Maxaa ku mideeyay dagaalkan?
Waa been.
Xasanna dagaalkan uu rabaa, Muusena dagaalka uu rabaa.
Macalin, waxaas ma ujeedaa. Macalin, waxaas been waaye. Dadkaana ujeedi labadooda waa iyo Ismaaciil Cumar Geele, saddexdooda waa tuugo is og oo loo soo diray. Kana Somalilandna loo soo diray, kana Soomaaliya loo soo diray, buugga loo soo dhiiba waa loo soo qoray baarlamaanka oo Jabuuti ah la keenay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa rabaa in laga xukumo. Xasan wuxuu rabaa laba mid: inuu chapter 7 iska dhaafe oo la dhaho hadda iyo koo waa Soomaaliya loo fadhiisanaa, oo Ismaaciil Cumar Geele oo dhaho heshiisiina hadda qabanaa, ya uu rabaa. Wax kale uu raadinaya ma jirto. Kow iyo Carta in loo noqdo, Ismaaciil Cumar Geele oo dhaho haye, anaa soo qoraayo, anaa wax walba sameynaayo, anaa Soomaali maamulayo, isma maamuli karto. Inuu doorasho gala male. Siyaasiyiinta Hawiyena afkuu u jaraya, haluu dilo iyo haluu dhameeyo ka dhigaa horta, ma garatee? Kuwan kalene SC ne S ariga khariidad waxa loo gooyay mataqaantaa? SC kuma jirto. Waxaa la yidhi dhinaca Mudugna, waxaa la yidhi kama tirsano. Waxaa la rabaa dekedaas Garacad oo shaqaynayso in maaragtay oo rabash lagu furo, oo maaragtay problem lagu furo, oo la dhaho Qoorqoora mas-uul ka ah oo Garacad yani oo laga warqaadanayo. Intaasuu raadina. Yani waxaa dhibayso nolol ay ummadda samaysteena dhibaya. No, Xasan Sheekh wuxuus asaga MJO waaye, wuxuus asaga ka faa'iideynin ma rabiyo. Mideeda labaad, dagaalka wuxuu danta ugu sii jirta waxay tahay shidaalkii uu rabaa inuu lacagta shidaalkii asaga akoomo gooniya loogu shubo, dadkan u isdagaalaan, dagaal ku dhammaado oo doorasho dhicin oo adduunyo dhicin uu rabaa. Marka waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida oo sugaya, waxaan la yaabanahay dirtan dagaalamaysa, waxaan la yaabanahay Mareexaanka. Mareexaan waaba loo soo dhigtayba dirne odaygaas maaragta oo la leeyahay oo lacagta kusoo qaadanayo oo dhahayo Mareexaanaan baabi'ineynaa iyo diraan isku direynaa, odagaasaaba ka mid ah. Laakiin odagaas maxaa asaga Ilaahay asagaa kusoo koobo, wax kale ma dhehene.
Waay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalada danta ugu jirtaa maxay tahay haddaan ku noqono?
Haa, danta ugu jirta waxay tahay dagaaladu waa uu ku macaashaya, dhiigga muslimku ku macaashaya, qoryihii hubkiyaa la gadaaya, dadkiyaa la gadaaya, wixiyaa la gadaaya, kontaraatyadii lasoo saxiixaya, nin walba wasiir walbaba intaasoo qofuu keensanayaa. Hadda waxaa maqlaya Jarmalku usoo socdaaya, intaasoo qof oo visa laga gadanaa calaa qof 20,000. Maxaa ka waran ein person 20,000?
Jarmalku uu usoo socdaa xaalad caafimaad, qaliinkii uu rabay Imaaraadka inuu ku galo ayuu rabaa in Jarmalka usoo wareejiyo, laakiin
100 qof uu soo wadaa, 100 qof oo 20,000 laga soo gatay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii dalka oo dhan waay, dad inuu tahriibiyo lacaga uu ka helay maxay u tarayaan?
Waa MJO gooruu cunaya la yaabanahay, waa MJO.
Wax walba waa meel kasta irsaaqaday ka raadiyeen. Naagta umuleysa xataa irsaaqaday ka raadiyeen, cunuga dhalanaa irsaaqaday ka raadiyeen, ninkan dhimanaya irsaaqaday ka raadiyeen, kan qabuuraha ku jira irsaaqaday ka raadiyeen, lo'dii irsaaqaday ka raadiyeen. Maxaa u dhiman? Dameerii bisaa u dhiman.
Waay.
Meel kasta irsaaqaday ka raadiyeen, irsaaqadiin bacday dheh, meel kasta irsaaqaday ka raadiyeen. Waxa waa dhiigga muslimkaa la rabaa in la dhuuqo, la dhuuqo. Ani wallahi waxaan dhihi lahaa, wallahi inta la iska xir Axmed Madoobe, waxaama dhihi lahaa weligay waa ma raacsanan, laakiin hadda waaba raacsana. Waxaan u raacsana waxay tahay, warheedha, ninka aan ninka qofka mararka qaarkood qof wax xun oo aad isdhehaysid oo mararka qaarkood oo xumeen oo fiicanaa jirto. Ani waxaan isdhihaa Daaraad ha israacaan oo Axmed Madoobene Mareexaan dagaalka ha ka daayo, oo maaragtay Jubbaland dagaalka ku oofinaya oo uu ka sameynaya ha ka daayo, oo dadki maaragtay oo macalin isdagaalaya ha ka daayo, oo ha heshiisiiyo, oo maaragtay Jubbaland ha isku keensado, oo maaragtay doorasho ha ka qabsado, oo asaga hala door. Axmed Madoobe hadduu maqlay ha loogu tuuro, ha loo geeyo. Axmed Madoobe oo nabadda sameey. Waa ujeedaa ummadda waa baabi'oosaa, Xasan waa baabi'inooya, kuma raba adiga, qofuu rabo ma jirto. Hal nin oo maanta oo hadduu ku dili karo Axmed Madoobe maanta Xasan Sheekh uu ku dili lahaa. Xamsane waaba bartira bac kuma jiraba. Marka Axmed Madoobe inuu Jubbaland isku heshiisiiyo, Mareexaan heshiisiiyo, oo dagaalka ka dhaafo, macalweyne heshiisiiyo, aan ka codsanaynaa le shacabka Soomaaliya. Waana dooran tahay, isdooro.
Waay. Maxaa markabka loogu tukaday? Markabka maxaa galay?
Markabka waxaa galay macalina markabka lacag horumarisa laga qaatay, horumarisa
Maya, laakiin maya, laakiin qiblada soo waqooyi soo looma tukado. Haddaan muslim nahay annagu, ma arkayse macnihii qiblaan leenahay soomaan. Dalkana ma arkayse macnihii masaajidaa ku yaala. Marka dekeda Muqdisho waa la qiyaasi karaa markabka meesha soo istaagay, macnihii dhanka qiblada ma ahayn. Marka islaamka xaggay kaga taallaa in qibladii oo loo jeedo dhan kale loo tukado? Waa sidee?
Macno aan waxaa aaminsanahay Xasan gadaal ha loo raaco inuu islaam sax yahay inka mararka qaarkood waxaan dhegaystaa waxbarashada meeshuu kasoo bilaabay, yacni katoolikadu wax ka bartay, wixii oo dhan markii gadaal gadaal loo raaco, waxa waaye asaga dhanba caadi ma ahaba, caadi ma ahaba. Yacni kuwaan maaragtay meeshan oo iskoolku asaga dhigo maaragtay laleeyahay oo asaga dadka soo baray iyo Arag fiir, wax qarxiya ayagaa u badan, wax dilay ayagaa u badan.
Simad.
Yacni meeshii asaga uu jaamacadda ka dhigaayo oo macalinka ka ahaayo uu sameeyey baa balaayadan dhan ka timidba. Qarax haddaa maad meeshaasa ka timid.
Waay, laakiin
Balaayo dhan meeshaasa ka timid. Marka asaa balaayo hadda xataa ma araga fiiriya in mucaaradka oo Xamar joogo ma shirin karaan. Shalay markuu asaga mucaarad ahaa meequu isku keenay, fiiri meeqa uu qarax dhigay, meequu mishin sameynay. Waa kaabihii ugu weynaa oo maaragtay oo gaangiska ahaa oo shalay kursigaas kusoo fuulay dhiigga waay.
Waay.
Marka
Laakiin hadda doorashooyinka iyo xafiisyada iyo dhar cadkoo dhan ilmihii Simad uu ka dhigi rabaa oo macnihii uu ku wadaa. Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, kaamiradahan hadda laleeyahay goob walba ha lagu xidho Simad, laakiin kaamirada ma lagu xidhin, sabab?
Waxaa la rabaa in dadka lagu kala yareeyo kaamiradan.
Maya, laakiin Simad maxaa loogu xiri waayey? Iskuulkiisa muxuu ugu xiri waayey Xasan Sheekh?
Ma lagu xiri karo iskuulka, meesha balaayada ka socotaba waaye. Kaamiradana daacad maa mooday. Waxaa lagu ugaarsanaya waxay tahay in dadka lagu dhameeyo. Mid laba shaatiyaa laguu soo gashanaya, shaatina afduubaa laiskaga kaa soo dhigaa, shaatina waxaa laiskaga kaa soo dhigaa shacabka. Midna habeenkiyaa laguu soo diraa, midna maalintiyaa laguu soo diraa. Asaar kaabaha waa jaamacadiisa ka imaatay. Labada ninba oo labada dagaalaba agti simanay kasoo wada baxeen.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay baraha bulshada iyo dal iyo dibad dadku way hadli kareen, wayna mucaaradayeen. Xasanaa kow ka ahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay dadka baraha bulshada macnihii waa in layga afqabtaa, safaaradaha waa in lagu dacweeyaa dadka ugu afka dheer ee ma arkayse Xalane. Marka macnihii intaasoo kara maxaa ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu toosan yahay, laalaab aan wadin? Isaguba shalay toole uu mucaaradaya dowladda, dowladdana waa federaal dimuqraadi. Muxuu ugu adkaysan layahay? Muxuu u diidan yahay dadka inay warramaan?
Fiiri macan, laba Xasanoo istooganayso waay, laba Xasanoo istooganayso waay. Asaa istooganaya, asaa istooganaya. Wuxuu dhahay Farmaajo waa nin istooganaya, ma dhihi jirin? Maanta asaa istooganayo.
Shalay muxuu dhahay maaragtay Axmed Madoobe doorashaduu qabsanayo waa sax. Maantana muxuu leeyahay doorashada ma qaban karo. Asaa istooganayo. Xasankii hore iyo xasankaa asaa istoogana xabadda madax iska saara. Marka Farmaajo nin istooganayo waayo mehe maanta asaa istooganayo oo toogashada sax ku jiro. Marka wuxuu shalay sheegayo oo dhan maanta asay haysataa. Marka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu xaraasho. Ma garatay? Lafta Gareenna wuu gatayba, wuuba gatayba Lafta Gareen, ma fahamtay? Marka meeshan wax yaala ma jirto. Axmed Madoobe aaman ku safanay saacaddaa laga bilaabay. Axmedow jiro joog, wax kasta qaado, annaga maaragtay doorasho noo qabo le bes. Ninkaas Xasan adaa naga dhicin kara iyo Ilaahay. Deni iyo Axmed Madoobe le ku daba feelaynaa macna wax kalaba ma haynaba. Dagaalkane mashruuc waa Ilaahay ha soo dhameeyo. Hubkiyaa la gadanayo, Saadiq John soo dejinayo oo maaragtay hebelo maaragtay kii kale la soo dejinayo. Hubkii Jabuutiya laga keenooya, waa la keeno, Amisomaa lagu keenooya, waa la iibinooya. Yacni shacabka dhanba waxaa ka qiimo badanba hubka, hubkaa ka qiimo badan.
Aad
Dhiigga muslimka, wiilka dhaawacmaayo, naagta dhaawacmaysa, waxaa ka qiimo badan. Muqdishone canshuur aan dhammaanaynaa taalo. Haddaa isbitaal aada canshuur haddaa ka timid, hadda mar dhow waxaa soo dhab cunuga hadduu 5 kiilo yahay $5 laga rabaa imaanaysa mar dhow. Haddaa 10 kiilo tahay $10 lagaa imaanaya. Waxaaba haddana waxaa ka baqaaba in la dhaho shidaalkiyaa lasoo saarayaaye, lacagta shidaalka lagu soo saari lahaa qofkiiba toban toban dollar haddana lasoo aruurin lahaa ka baqaaba. Wax la sii iska daaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ama walaasheenna qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo dhaqandhaqankeeda ayay nooga sheekaysay oo waxba aan reebaynin, waxarna meydadkii cashuur ka qaadanaysa, dadkii isku dirtay, dagaallo isdaba joog ah, haddana sidaas ay tahay wixii uu sameeyey aan u adkaysan karin. Isla Xasankii oo istooganaya ah shalay toole isagaa lahaa Deni waa uu saxan yahay, Axmed Madoobe waa uu saxan yahay, ma arkayse doorasho wuu qabsan karaa, laakiin maanta isla isaga yaale doorasho ma qabsan karo. Marka nasiib darrada siyaasiga Soomaaliyeed haysato waay, taasna waxay caddaynaysaa munaafiqadda gaamurtay ee ma arkayse siyaasiga Soomaaliyeed inta badan lagu yaqaano oo rikoorkiisi aanu fiirin. Qofka siyaasiga ah waxaa la rabaa sidiisaba inuu rikoorkiisa fiiriyo, contradiction hadallada ma arkayse macnihi iska hor imaanaya inuu iska ilaaliyo. Laakiin Soomaaliya siyaasi maba joogaba. Waxaad arkaysaa xildhibaan shalay toole ma arkayse wadar ogol ayaan taageersanahay dhahay, maantana macnihii taagan yahay dowladdan wax weyn bay qabatay, dowladdan kana baarlamankii hortiisuu taagan yahay iridda, dowladdan dowlad u dhiganta male. Waa dowladda ciidankii ma arkayse hal maalin aan ka tacsiyadaynin, waa dowladda ma arkayse intaasoo dhibaato ah dadka lagu haayo ma arkayse aanay ka hadlaynin, sicir bararka, rafaadka, eexda, radadiilada, ee ma arkayse nepotismka ma arkayse aanay ka hadlaynin. Marka walaalayaal, ma arkayse Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Dalka xaaladiisu meel culus bay maraysaa. Annaguna barnaamijkeenna waxaa weeye in badan ayaanu kaga shanqarinay xaaladda dalka ma arkayse meesha ma arkayse ay marayso, laakiin dagaalada sokeeyaaba ugu daranba, dad walaala ah oo isbaabi'inaya maanta aan isdhex mari karin. Walaal baa qadka ku jirta, hadday joogto ra'yigeeda maxaa ku dari lahayd barnaamijka dagaalada ka socda ma arkayse Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ayaa ugu weyn maantay? Ra'yigaaga muxuu yahay? Halow, adaana soo wacay.
Walla bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa aadan Ingiriiso, waa ku salaamaya, waa ku mahadsan tahay. Wallaahi walaalow, waxaan dhihi lahaa nimanka kan muxuu ahaa Dhulbahanta waa iyo nimankaasi waa Soomaali, waa wiil Soomaaliya oo beri cadowga Xabashida iga celin lahaa ee horta Ilaahay ha qaboojiyo, ma garata?
Aamiin.
Marka waxa weeyaan israacsada ee waxa weeye nimankii saaqa waa joogi waayeen, maalin walba waa soo weerarayaan, labay dilayaan, hal bay dilayaan, hal bay dhaawacayaan. Haddana maragkan dagaalka kan waxaa lacag ku bixiyey oo muxuu ahaa Muuse Biixi oo ka cararahaya, Muuse Biixi oo ka cararahaya doorashada, ma garata?
Waa gartay. Ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka muxuu uga aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu uga aamusan yahay?
Oo kuwii halkan ka dhacaya luuq buu luuqan intaa kuu jira oo ka dhacayay buu inuu ma Xasan oo waxaad aragtay inuu waxa weeye muxuu aha isku hubeeye maana ma Xasanaa samakatalisa, ma Xasan baa samakatalisa? Weligaa ma aragtay isagoo dagaalo dhacay Soomaaliyeed, hadday tahay Mudug, hadday tahay Dir, Iyo Mareexaan, hadday tahay Raxaweyn iyo Mareexaan, weligaa miyaad aragtay? Xataa Xamar beelaa isku laayaa jira. Ma weligaa baad aragtay isagoo sama ka talisa oo odayaasha intuu u yeeray iyo dhahayo war hala kala dhex galo oo wasiiradiisa diraayo, miyaad aragtay?
Waay, muxuu uga aamusay marka?
Dee waxba lama joogo ninkan, qaran ma rabo ninkan, waxba urursanayaa, qaran iyo Soomaali maba rabo. Waa masiibo Soomaaliya loo soo diray oo la yidhi meeshaas Geeska Afrika danaha iyaga aan ka oofsane. Waxa weeye waxaa soo dirsaday Musaad baa soo dirsatay iyo maafiyooyin muxuu ahaa Talyaaniga iyo Yahuuda. Ma ninka kan baa qaran Soomaaliyeed ka talinaya?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya qofii cod baan hirgelinaa buu yidhi, meel walbana dagaal baa ka dhacaya. Seejada waayo aragnimadaada sow ma rabto goob ammaan ah oo dadku ay ku codayn karaan iyo in doorashada la isla ogol yahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taasi waxay cay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo wax kala garanaysa, ay cay ku tahay aqligeeda, aqliga Soomaaliyeed buu caayahayaa. Qof iyo codna ninkaan ma rabo, muxuu ahaa teendhadiina ma rabo, mid dadbanna ma rabo. Xasan waxa weeye ila meerayso sanad iyo laba inuu kusii jooga rabaayo oo muxuu ahaa qabyadiisii ku qabyadii dhamaysayay oo dhulkii dhamaysayay, midhaan badaha iyo xaraasha ayaa hadba qolo badihiina xaraashiyay. Talow maxaa u haray? Wax u haray garan maya aniga. Madhaa wuxuu rabaa Jubbadan dhexe iyo Shabaabka iyo madhaa Jubbada Hoose iyo Mayleen iyo Shabeellada Hoose iyo waxaasaa midhaa u haray.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ciidamada ayuu ka hadlayay doraad mar meel arday ay macnihii ka qalin jabinaysa uu kula daartay intuu yimaaday. Marka ma arkayse wuxuu lahaa xildhibaanada waxay ka hadleen ciidamada in la taageero, ciidamada waan taageeraynaa. Marka ciidamada inuu taageerayo ma u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciidamadu dhameeye weeye oo haddeer ugu dambeysay muxuu ahaa kuwa kan hadda aad muxuu ahaa shalay iyo xalay iyo maanta aad ka hadlaysay. Xasan ciidamada wuxuuba ka dishaa wuxuu ka dishaa lacagtaas ay qaadanayaan oo ka laystaa, soo ma ogid? Oo wuxuu rabaa inay u baaqato, ma fahante?
Waay, marka ciidan ma rabaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Ciidan ma raba Xasan, dowladna Soomaaliya kama raba, wadanina ma ahan nin wadani. Waxa weeye ciidanku dhisaa haddii Ilaahay ku royay ummaddu midnimadu ka shaqeeya. Wadani ma ahana, masiibana loo soo diray oo shisheeye ushaqaysa weeye, caloosha ushaqayste maafiyana loo soo diray weeye. Gacanta markuu duubanaya kaar baa lasoo gashaday, kaar oo Talyaaniga iyo tagahaya Israa'iil. Waxa weeye kan wadanka laga badbaadiyaan anigu dhihi lahaa, wadanka ka badbaadiya Soomaaliya, isku imaada. Lafta Gareen ma baxa, Lafta Gareen baa hal iyo laba ka odhanaya, fursad isii.
Ku soco.
Lafta Gareen halkan waxaa leeyahay, Lafta Gareenow, sixir inuu ku hayo horta waa caddahay, in si wax kaa noqdeen waa caddaha. Waxa waad yeeshaa lahaa hadduu Alla yahay, orodoo ka tag meesha. Waxaad yeeshaa caasimadda intaad tagtid oo Baydhabo tagtid oo caasimadaada tagtid, Maylen akoon furadhe, dekadaas ayagaa dhisaya. War ma Majeerteen bay ka reer Maylenka ee ka dhita South Africa kaliya iyo Sacuudiga inta ka dhisi kartee. War intaad firtid ganacsatada ha maal gashadeen, dekadaas waa la dhisi lahaa. E waad cunjuuqnimadaada iyo urmaanimada ninkii garan waayaa tahay. Caruurtii Shabeellada Hoose ilaa Diinsoor laga soo gurayay oo Shabeellada Dhexe lagu baabi'inayay, Raxaweyn baa lagu baabi'inayay dhalinyaradoodii markii halkaas Al-Shabaab soo gurahayay. Shabaabka Awiye iyo shabaabka baa, labada shabaab baa ka shaqeeyey. Ninkii garan waayaa tahay, muxuu ahaa caruurtii halkaa laga soo oo joojin waayo, jidka u geli waayey baa taha. Ma fahmi karti si yar yar baa waxa weeye loo dhamay. Ninkii ciidamada u yeeran waayaa taha. Ninkii waxaa tahay haddii saas un Xasan Dhiiqa hadba un kusoo ordahaya. War Xasan Dhiiqa jeegadu kaa beereenaya, malahan abaal malahan haddii Ilaahay ku roon yahay. Maxaa axdi nin raga oo qowl leh ma aha, waa munaafiqaas weeye. War mishinkan ka dhex bax, mishin baa kuu qoolane, mishin baa kuu qoolan, mishinka ka dhex oo maamulkaas waxaad yeeshaa, oo maamulkaas waxaad yeeshaa, qabo maamulkaa qabo.
Waay, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya dowlad wanaagu ka sheekeeyey, haddana caruurtiisii iyo qoyskiisii ayuu madaxtooyada isugu geeyey. Midaasi dowlad wanaag miyay dhalin kartaa? Ma dowlad wanaag baa sidaasi? Farmaajo wiilkiisii iyo gabadhiisii ma wuxuu u dhiibay Villa Soomaaliya?
Farmaajo cunuguu dhalo meel u magacaabaya iyo naaguu dhalay oo ayraboorka ku qabsanaysa wasiiradda oo adeerkeeda musuq maasuq Injineer Gaas oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa macalin Aadan Ingiriisow, waxaan ku iri haddii ayaa wax yaqaan ay tahay oo cadaaladi jirto Soomaaliya, oo ninkii wax yaqaan ay tahay Soomaaliya oo dhan cadaalad baa ku filan, cadaalad baa deeqda. Haddaan cadaaladi jirina boob jirana waa sidaas oo kale. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ba kama soo hadho. Waxaan ku idhi 100 seediyaashiisa labada naagood oo 100 ah iyo 100 waxa weeye reer Culusow ah, waxa weeye intaasay ku koobantay. Marka waxa weeye Xasan, waxaan dhihi lahaa halkaan umari lahaa, Xasanow, Xasanow, waxa weeye qabyadaadii urursatay, talada dhulka iska dhig, wallaada ila meeraysa dambe waxaaba hadda marakan caasumadiina waxa weeye warshadihii iyo dhulkii gadatay, waxa weeye iyo meeqaamkii oo ilahayd caasimaddu, warshadihii iyo dhulkii ay caasimad ku ahayd gadatay. Adna dastuurkii madaxweyne ma tihid, Xamarna caasimad maaha. Ummadda Soomaaliyeed maantay Lafta Gareen baa halkaa dhigay, Baydhabaa la isugu tegi lahaa, dowlad lagu soo dhisi lahaa, meel xun Allah ku dhig, dafku baxa baan ku leeyahay Lafta Gareeno.
Waay, Gahayr iyo Ex Control inta udhaxaysa Habar Gidir baa deganayd inta badan, caterpillar baa la geliyey, iyagaana shalay u ololeynayay oo lahaa dal xoreeya. Maxay ka dheefeen Habar Gidir Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa ku macdaha intaasaba Xasan ku taageersanaha. Soomaaliya 34-ta sano waxay la degi weyday waa dhulka danta guud iyo dhulka muslimka la haysto iyo guryaha waxaa weeye Adaarood iyo Raxaweyn oo la haysto weeye. Waaba intaasaaba ku taageer, ha xaraashta isaguye dadka kan dawladda diiday oo mar shaatiya Shabaab gashanaya, oo mar shaatiya haddii Ilaahay ku leeyahay hadda shaati gashanaya, oo mar shaati warlord gashanaya, oo mar shaati qabiil gashanaya, oo mar shaati argagixisa gashanaya, oo mar shaati dawladda gashanaya. Annaga horta intaasaaba ku taageersanaa. Kulli danta guud iyo danta gaarba ka jafaan leeyahay gado.